Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, idinkana mahad celinaynaa safarka iyo socdaalka dheer aa u soo gasheen. In badan oo idinka mid yihi inaa halkan u timaadaan shirka xisbiga oo aa ka soo qayb gashaan oo aa go'aan adag ku qaadateen inaa wakhtigiina iyo dhaqaalihiina iyo tacabkiina ku bixisaan inaad ka soo qayb gashaan shirka xisbiga. Ma aha markii koowaad, marar hore oo ama shirar jireen ama doorashooyin jireen ayaa qaar badan oo idinkeedii ka mid yimaadeen. Waxay taasi muujinaysaa commitmentkiina ama go'aankiina xisbinimo iyo siday dhab idinka tahay halgankaa ugu jirtaan in xisbigu guulaysto. Dabcan xisbiguna idinma moogo oo caawa waxaa xafladan loogu qabtay uun in lays arko. Inta keliyahee loo qaban karaa waxay ahayd in soo dhoweyn iyo mahadnaq iyo iswaraysi iyo is arag in aynu yeelanno. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, aad iyo aad baan idin soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Qalbi furan iyo waxa weeye laab fayow baan idinku soo dhoweynaynaa, leenahay soo dhowaada. Waxa xisbigu isu diyaarinaya insha Allahu tacaala waa ama shirka ha noqoto ama diyaarigarowga kale ha noqoto, shirku wuxuu isu diyaarinayaa inuu goobta uu joogo ka dhaqaaqo oo uu gaadho goob kale oo ah inuu guulaysto oo uu dowladnimada la wareego. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii laga yaabo inay is yidhaahdaan tacabkeenu soo galay iyo berigii dhaweyd markaynu ku guulaysan weynay waxoogaa warwari inuu qabto. Waa xaqiiqo jirta oo xisbi mucaarada baynu ahayn da'yar oo dee waktigu bishay ama uu dhashay maanta, waxaan filayaa in 10 guuradii 9 sannadood horuu jiray. Weli yacni 9 sannadood buu jiray. Waxaa laga yaabaa haddaad barbar dhigto Kulmiye oo kale, dee talada wuxuu ku yimi isagoo dhowr iyo toban sannadood marayay buu ku yimi, oo yani waqti dheer bay ka qaadatay Kulmiye. Haddaad barbar dhigto maalan Kulmiye, anigu xilligii hore ahaa, markaad eegto isku daygii ahaa aynu samaynay ee aynu la weynay, mid la mida buu sameeyo isba la waayey. 2003 markii uu ku guulaysan waayey doorashadii madaxtooyada Kulmiye, haddana wuxuu u yeelyeeshay tii ku xigtayo oo ahayd 2005. Haddaad labadaba isbarbar dhigto, daatada aad eegto, inta uu Kulmiye maalintaa keenay ee doorashadii madaxweynaha uu ku guulaysan waayey iyo inta aynu inagu keennay ku guulaysan weynay, innagaa in badan dheer. May gaadheen 40, dhowr iyo soddon bay ahaayeen, 37 ayay ahaayeen. Marka 37-ka ah ayay haddana tirsanayeen inay guushii qarka u saareen oo 80 cod ay waxay ku waayeen. Hadda inaguna 40 iyo siyaado, boqolkiiba 40 iyo siyaado ayaynu ku weynay. Haddaad marka labaad barbar dhigto waad muuqaalka haddana eegto oo ahayd oo aad dhinaca iska taagto kale oo tidhaahdo bal 2005 markii dambe sideeba u dhacda, haddana 2005 xisbiga Kulmiye kuma guulaysan kuraastii ugu badnayd ee waxaa ku guulaystay UDUB oo hogaaminayo boqolkiiba waxaan leeyahay 33 kursi ku hogaaminayay, Kulmiyana 28 boos. Sidaa may ahayn? Bal innagana barbar dhigo. Innagu hadda wakti waa waktigii intii leeg baa iyaguna 2005 bay galeen oo ay yimaadeen weli guuldarro labaad oo aanay ku guulaysanin inay leadgareeyaan. Innaguna shawdkii kaa ku xigayey ayaynu ku guulaysanay inaynu kaga sarrayno oo aynu ku liidgarayno doorashadii qaranka, labadii doorashaba, oo aynu weliba maaha keliya nambarka kuraasta, nambarka yani codka marka hore ku guulaysano, marka labaadna nambarka kuraasta ku guulaysano, marka saddexaadna ku guulaysano gobollada, waxa weeye lixdii gobolba shan ku guulaysano meyaradii, markii afraadna aynu shirguddoonkii ku guulaysano golaha wakiilada. Marka waxaa runtii u muuqatay inuu xisbigu guul weyn ku tallaabsaday oo uu aanu ka gaabin ee uu guul weyn ku tallaabsaday. Marka haddana dacal kale la iska taago, bal hadda u fiirso, marka dhinac kale la iska taago, Kulmiya berigii hore afar gobol buu ku guulaysan jiray. Afarta gobol uu ku guulaysan jiray waxay Hargeysa iyo saddexda gobol ee bariga. Mar walba udub baa haysan jirtay labada gobole kale ee ah Saaxil iyo Awdal. Balse Waddani yani doorashadii hore ee aynan ku guulaysan ee ahayd 17kii wuxuu kaga guulaystay degaamadii uu Kulmiya u lahaa weligii haysan jiray. Hargeysun baa kusoo hadhay, Hargeysun baanu kaga guulaysan, inta kale wuu kaga guulaystay. Saddexda gobole bariga oo uu Kulmiya haysan jiray weligii lagaga guulaysan 20kaa sano uu soo jirtay doorashadu, 17kaa sannadood ee doorashadu soo jirtay mar waaxida lagagama guulaysan. Hargeyso keliya ku hadhay. Haddana doorashadii iminka dhacday ee aynu gallay labada gole, Hargeysana waa lagaga guulaystay. Dee maxaa hadhay? Dee waxaa hadhay inaynu qarankoo dhan kaga guulaysano, soo maha? Marka dee guushu waa shay aynu gaari karo, way ismuujisay oo way muuqataa. Idinse odhan mayno iyadoo intaasuba jiraan, idin odhan mayno inbaa berigii Kulmiyaanu ahayn waxa inta group la shiray baa wax la yiwaare ayaa waxa guushii halkay inoo taallaa, kursiga bannaanku inoo yaalla waa la iscanaanto. Kadibna oday Cali Madoobe la yidhaahdo reer Burco caana baa yidhi, dee maxay inaga daalinaysa dee kursigii bannaanka yaalla afar inoo soo qaaday inoogu dira aa yaroo dhalatay, maxay inaga daalinaysa? Markay odhan mayno kursiga bannaanku yaalla.